Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii iyo qeybtii labaad ee dabcan aan ku qadaadhiganay wararka caalamiga ah. Waxaana daawadayaal kol walba anagu aanu idiin ballan qaadnaa inaanu wararka oo dhan wixii markaasi adduunka ka cusub aanu isku taxaluujino inaanu idiin hadlo. Idinkana daawadayaasha qiimaha leh waxaad ka mahadcelinaa mar walba saad nooga qayb qaadataan faafinta wararka iyo ka gaadhsiinta ka gaan ummadda Soomaaliyeed, annagoo markaasi jecel in Soomaalidu ay helaan warar sugan oo caalamka aynu kana baxno walaahowga ku saabsan in iyaga markaasi laysku jeediyo kol walbana warar kutirikuteen iyo kuwo markaasi dhexdooda carqaladeynaya ama markaasi dilaya kalsoonida ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ahi aanu ka korino, isla markaana aan doonayno inaan warar afkoodna hooyo ku turjuman soo aruurino. Aan ku bilaabe intaynaan qeybtii weliba aad xiiseynayseen wararka intaynaan u gelin, horta ciidamada dalkaasi Turkiga ayaan haatan arkaa war qoraal ah oo ay soo saareen. Waxay sheegeen in ay ciidamada dalkaasi Turkigu markii ugu horreysay ku guuleysteen in ay dhexda ka jabiyaan oo qabsadaan, bay yidhaahdeen, xaruntii ugu weyneed ee weerarada lagaga soo qaadayay dalka Turkiga, islamarkaana ay soo qaadayeen kooxda YPG ee dalkaasi Syria ka diriraysa. Warka qoraalka ee militarigu soo saareen ayaa wuxuu sheegayaa in ay qabsadeen deegaamadii istaraatiijiga ahaa iyo buurihii ay gantaalada kaga soo tuurayeen dalkaasi Syria intay kasoo tuuraan uu ku dhacayay dalkaasi Turkiga. Goobaha la qabsaday ayaa waxaa ka mid ah markaasi xaafadaha buuraleyda ah ee lakala yidhaahdo Sinahaar iyo Qarmanluuq, oo ayagu ah kuwo markaasi muhiim u ahaabaa le kooxda inay beegsadaan dalkaasi Turkiga, gaar ahaan magaalo ka tirsan. Ciidamada Turkigu waxay ku dhawaaqeen in ay 48 ka mid a maleeshiyaadka ay dileen, waxayna sheegeen in 58 kalena la qabqabtay, iyadoo tirada haatan ay gaadhayso guud ahaan la qabtay ama la dilay ama la dhaawacay ee kamid ah kooxda YPG 2059 maleeshiyaad oo ka tirsan baa le kooxdaas. Arrinta ayaa waxay ka dambeysay kadib markii ay goobaha gaadheen iyaguna qaar ka mid a ciidamada mucaaradka ah ee la yidhaahdo Free Syrian Army ama FSA oo ka barbar dagaalamaya ciidamada Turkiga. Ciidamada Turkiga ayaa haatan waxay sii wadaan baa la yidhi dhaqaaqoodii ugu dambeeyey ee deegaanka Afrin ay gacanta ku wada dhigayeen, waxayna haatan sheegeen in 24-kii saac ee ugu dambeeyey ay ciidamadu horumar xoogan ka sameeyeen baa la yidhi dhinaca goobo markaasi waaweyn oo markaasi kooxaha ka saareen. Ciidamada qaranka dalkaasi Turkiga ee TSK ayaa sidoo kale waxaa la sheegay haatan inay isku diyaarinayaan wax loogu yeedhay gacan dagaal gacmaha lasula tago oo lagu galo magaalooyinka ay kamid tahay Afrin iyo kuwo kaloo deegaanka ku hareereysan. Waxayna haatan doonayaan baa layidhi Turkiga iyo ciidamadiisu inay soo afjaraan howlgalkaasi sida ugu dhaqsaha badan, iyadoo ay soo baxayaan baaqiyo caalami ah oo ku saabsan in Turkigu ay yareeyaan markaasi muddada ay ciidankiisu howlgalka qaadi karaan. Diyaaradaha dalkaasi Turkiga ayaa iyaguna gaalabaxayay xalay oo dhan deegaanadaasi, iyagoo la sheegay inay sida roobka ugu rusheeyeen gantaalo culculus goobaha YPG kooxda la yiraahdo. Halkaad nagala daawanaysaana waa Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinihii dhinaca caalamka ee dowladda dalkaasi Yemen, wasiir ka tirsanna wuxuu ku dhawaaqay in dalka Imaaraadka Carabtu uu wado dhibaatooyin xoogan oo dalkaasi uu kaga faa'iideysanayo. Wasiirka gaadiidka ee dalkaasi Saalix Al Gabwani ayaa wuxuu cambaareeyey waxa uu ugu yeedhay isku dayada dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta ama xukuumadda Abu Dhabi ay ku doonaysa buu yiri inay ku dhibaatayso dalkiisa, islamarkaana ay ku qaybso kooxo kooxo. Wuxuu sheegay in isagoo kusii socday deegaan ka mid ah deegaamada uu markaasi dalkiisa ee dowladdu ka taliso ay joojiyeen maleeshiyaad. Uu sheegay in ay ku amreen buu yidhi dowladda Imaaraadka Carabtu in ay ka celiyaan markaasi xaflad uu doonayay inuu ku furo dekad cusub oo loo sameeyey magaalada la yidhahdo Balhaf. Wuxuuna sheegay in dekadaas oo la doonayay in laga dhoofiyo gaaska dabiiciga ah ee dalkaasi Yaman, maadaama gobolkaasi laga helay xoogaa gaasa, ay joojiyeen maleeshiyaad ka amar qaata buu yidhi isku tagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay u diideen inuu gaadho magaaladaas isagoo ka tirsan dowladda markaasi sharciga ah ee dalkaasi Yemen. Wuxuu sheegay Mr Algabwani in sida muuqata buu yidhi ay dowladda dalkaasi doonaysa buu yidhi, waa dowladda Imaaraadka Carabta, inay u kala gogoyso dalkiisa qabiil qabiil iyo koox kooxo. Wuxuuna sheegay in kooxaha markaasi doonaya inay dalka ka go'aan ee koonfurta ka dagaalamaya, gaar ahaanna maalin dhowaanna ama toddobaadyadii horena khalkhalgeliyey ammaanka magaalada Cadan ee xarunta u ah dowladii laga eriyey magaalada Sanca ee xarunta ahayd, ay markaasi ka amar qaataan buu yidhi Imaaraadka Carabta. Wuxuu sheegay in ciidankan haatan isaga joojiyey loogu yeedho ama isku magacaabaan Shabwa Elite Force. Wuxuuna sheegay in ciidanka Shabwa ay yihiin ciidan hab qabiil u amaamudan, islamarkaana ay Imaaraadku ka dambeeyaan. Wuxuu dowladda Imaaraadka sheegay inay dacweed doonaan hadday yihiin dowladda Yemen ee xaq ah. Wuxuu sheegay in Imaaraadka Carabtu aysan wax faa'iida u haynin dagaalka ka dhankaa.
Kooxda Xutiyiinta ee Shiicada, balse ay doonayaan inay Yaman ka dhigaan, buu yihi, kooxo ayaga ka amar qaata iyo hab qabaa'il oo ah, buu yihi, mid aysan u dulqaadan doonin dowladiisa la aqoonsan yahay. Kooxda markaasi goonigosadka ee la yiraahdo Southern Transition Council ayaa dhowaan waxay qabsadeen dhismayaal ka tirsan magaalada Cadan, waxaana la sheegay inay taa taageero uga helayeen isku tagga Imaaraadka Carabta. Dalal badan oo markaasi kamid ah dalalka Islaamka iyo dalalka Muslimiinta ee gobolka ayaa aada uga cabanaya tallaabooyinka ay qaadayaan dowladda isku tagga Imaaraadka Carabtu, iyadoo dhowaan ay ahayd kolkii dalka Jabuuti ay qoorta isla galeen, islamarkaana xaaladooda ay meel xun haatan ay maraso. Waxaana ay haatan isku dayayaan dowladda Imaaraadka Carabtu in ay sidoo kale markaasi ay deegaameysi iyo weliba markaasi ay ku yeeshaan xarumo magaalooyinka Berbera iyo Boosaaso ee dalka Soomaaliya. Waxaana dhowaan jirtay in dowladda dalkaasi federaalka ah ee Soomaaliya ay ka cabatay in ciidamo ka amar qaata Imaaraadka Carabta iyaguna ay ku sugan yihiin magaalada xarunta ee Muqdisho, kuwaasoo lagu eedeeyey inay dhibaatooyin xoogan ka geysteen mar kadib markii mid ka mid a xildhibaanada aqalka sare ee dalka Soomaaliya ay gurigiisa weerar ku qaadeen. Waxaana la sheegaya in dad badan ay aada u cambaareynayaan haatan ama ay aada uga cabanayaan tallaabooyinka isku tagga Imaaraadka Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatarna, Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa khudbad heer sare lagu tilmaamay ka jeediyey xarunta Qaramada Midoobay ee dhinaca xuquuq insaanka ee Geneva. Isagoo ka hadlayay shir ay soo qaban qaabisay the United Nations Human Rights Council ama UNHCR, ayaa wuxuu sheegay in dalkiisa dhibaatadii loo geystay ay tahay in Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adan xuquuq insaanku, ay magdhow uga soo qaado dadka reer Qatar, buu yidhi, lumitaankii laga lumiyey dhaqaalaha xoogan iyo weliba dhibaatooyinkii bahdilaad iyo kuwii dhaawaceed ee maskaxiyan loo geystay. Masal Thani ayaa wuxuu sheegay inay hayaan ama ay hayso hay-adda u qaabilsan dabagalka xuquuq insaanka ee dalkiisa Qatar wuxuu ugu yeedhay cadeymo muujinaya hantidii luntay iyo dhibaatooyinkii dadkaasi soo gaadhay iyo sida loo kala xanibay ama loo kala irdheeyey qoysaskii iyo weliba dadkii ardayda ahaa. Wuxuuna sheegay in dhammaan ardaydii lumisay markaasi lacagihii iyo weliba deeqihii waxbarasho, kuwii markaasi ama dadkii ay kala irdhoomeen xaasaskooda iyo caruurahooda, ganacsiyadii burburay iyo dhammaan dhibaatadii gobolka laga geystay ay dusha ay saaran doonaan kooxda uu hogaamiyey Sacuudi Carabiya. Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani ayaa wuxuu sheegay in dalkiisu ay ka doonayaan Qaramada Midoobay inay qaataan wuxuu ugu yeedhay doorkooda ah in ay u kala garsooraan, buu yidhi, ama ay kala gaadhaan, buu yidhi, dalalkaasi ay haatan dhibaatadu ka dhaxayso. Wuxuu sheegay in balaayiin doolar ay haatan ay ku waajibtay oo magdhow ah inay bixiyaan wuxuu ugu yeedhay diyaariyaashii, buu yidhi, waxaa loogu yeedhay xanibaada sharci darrada. Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani ayaa hadalkiisana wuxuu imaanayaa iyadoo kulankii 37aad ee joogtada ahaa ee golaha la yiraahdo Human Rights Council ee magaalada Geneva ee dalkaasi Switzerland uu qabsoomay, uu welina soconayo, iyada oo markaasi halkaasi ay khudbada ka jeedinayaan dalalka kala cabanaya iyo weliba warbixino laga jeedinayo dalkaasi oo ku saabsan xuquuq insaanka dalalka sida weyn loogu dhaliilayo meelka dhacyada xuquuq insaanka ayaa waxaa lambarka koobaad ama xagga sare kaga jirta dalkaasi Suuriya, halka dalalka Sacuudi Carabiya, isku tagga Imaaraadka Carabta, Masar iyo weliba dalal kale ay kamid yihiin dalalka lagu eedeeyey inay dhibaatooyin xoogan wadaan. 5-tii bishii Juun ee sanadkii hore ayay ahayd markii xilligii Ramadaanta ahayd ay dalalka Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Masar iyo Baxrayn ay xidhiirkii diblomaasiyadeed u gooyeen dalkaasi Qatar, islamarkaana ay sheegeen in ay dalkaasi taageeraan kooxaha wax kharbuda, islamarkaana Qatar ay arrintaasi ku gacan saydhay, islamarkaana ay diiday. Halkaad naga daawanaysaana waa Horfadhi Media. War qoraal ah oo habeenbadh laga soo saaray aqalka looga taliya madaxtooyada magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa lagu eriyey dhammaan, baa layidhi, intii badneyd saraakiishii sarsare ee militarigaheed oo uu ku jiro taliyihii guud ee ciidanka qalabka sida dalka Sacuudi Carabiya. Dikreetadan uu soo saaray boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, ayaa waxaa la sheegay in lagu bedelay dhammaan saraakiishii sarsare oo ay ka mid yihiin taliyayaashii ciidamada cirka, dhulka iyo taliyihii guud ee ciidanka qaranka dalkaasi Sacuudi Carabiya. Sida ay wakaalada wararka Sacuudi Carabiya ay sheegaysay la yirahdo SPA, waxaa la sheegay in aan lagu cadeynin warka qoraalkaas uu soo saaray boqorku sababta loo eriyey dadkaasi. Hase yeeshee warbaahinta caalamiga ah iyo warbaahinta reer galbeedka ayaa qoraya in go-aanka in la eriyo saraakiishan uu soo jeediyey Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis oo doonaya in uu keensado dad uu isagu aaminsan yahay, islamarkaana aan caqabad ku noqonin, iyadoo taxadir badan laga muujinayo, baa layidhi, isku dayo laga shaki qabo oo ah in la afgambiyo dowladda dalkaasi ama la bari furo.
Madax xukunka markaasi uu sida maldahan u maamulo MBS oo ah wiilka uu dhalay Boqor Salmaan. Waxaa warka lagu sheegay in iyada oo dagaalkii dalka Sacuudi Carabiya uu ku qaaday dalka Yemen haatan uu 3 sano jirsanayo, bisha March uu gelayo 3 sanood buuxsamayso, in taliyihii guud ee ciidanka qalabka sidee dalka Sacuudi Carabiya Cabdiraxmaan bin Saalix Al Bunyani uu markaasi laga eriyey shaqada, islamarkaana aan la sheegin sababta uu ku mutaystay. Hase yeeshee waxaa jiray baa layidhi dhawaanahan oo dhan dhacdooyin iyo dhaleecooyin xooggan oo loo muujinayo dalkaasi, saraakiisha dalkaasi ay ka muujinayaan, waa gaar ahaan saraakiisha hoose ay ka muujinayaan saraakiisha sarsare, oo ay sheegeen in aysan si wacan u maamulin baa layidhi kolka ay timaado howlgallada dalkaasi Yemen, islamarkaana ay lugjiid xoogan iyo fadeexad ku noqotay baa layidhi dalkaas iyo militarigiisa inay soo afjari waayaan kooxda Xutiyiinta. Waxaa sidoo kale la sheegay in digritaan lagu magacaabay markii ugu horeysay sarkaaladii ugu sarreysay ee gabadha, taasoo laga dhigay wasiir ku-xigeenka shaqaalaha ee dalkaasi. Gabadhaas oo lagu magacaabo Tamadar bint Yuusuf Al Ramaax ayaa la sheegay in iyaduna ay noqon doonto markaasi wasiir ku-xigeenka shaqaalaha iyo shaqada ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, halka Amiir Turki bin Talaal loo magacaabay baa layidhi inuu isaguna ka mid noqdo baa layidhi saraakiisha maamusho gobolka Koonfur Galbeed dalkaasi ku yaala Al Casiir. Waxaana uu ninkaas la dhashay ninkii dhowaan xadhigga laga soo daayay ee ah ninka bilyaneerka ah ee la yiraahdo Amiir Waliid bin Talaal oo ay walaala yihiin. Halkaad kala socotaana waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay. Qodobka ugu dambeeyana, dalka Ruushka ayaa codka fiitada qayaxan ee veto duldhigay markaasi qaraar qabyo ah oo Qaramada Midoobay ay soo diyaarisay, kaasoo la doonayay in lagu markaasi loogu baaqo dalkaasi Iran inuu joojiyo taageerada iyo hubka uu siinayo kooxda Xutiyiinta ee Yaman ka dagaalamaysa. Qoraalkan qabyada ah oo ay soo diyaarisay dowladda dalkaasi Britain, isla markaana ay riixaysay Maraykanku riixayay, ayaa 15-ka xubnood lasoo hordhigay Isniintii goor dambe ama xalay xilligii ay soo gelay, habeennimadii ay soo gelaysay Saalisadu. Waxaa la sheegay in Qaramada Midoobay ay ama Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay doonayeen in codkaas markaasi ama qaraarkaasi looga joojiyo dalkaasi Iran in ay hub dambe u diraan kooxda Yaman xooga ku haysata magaalada caasimadda ah ee la yidhaahdo Xuuthiyiinta. Waxaana la sheegay in 11 dal ay markaasi ogolaadeen in codkaasi la meel mariyo, halka laba dal ay ka maqnaayeen, hal dal kasoo horjeestay. Dalalka Shiinaha iyo Kazakhstan ayaa ka baxay goobta, halka dalka Boliviana uu kasoo horjeestay. Hase yeeshee qaraarka oo ansax noqon lahaa haddii xitaa 11 dal ay u codeeyaan ayaa waxaa codka fiitada duldhigay safiirka dalkaasi Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay, ninka la yidhaahdo Nebenzia, wuxuuna sheegay in ay tahay xaqdarro in Iiraan kaliya lagu eedeeyo buu yidhi dhacdooyinka iyo dhibaatooyinka ka jira dalkaasi Yemen. Qaraarka ayaa waxaa ku jirta in aan gantaalada ridada dheer aan lagu hubee karin kooxda Xuthiyiinta iyo in Xuthiyiinta aan la sii karin aalad markaasi ay ku casriyeeyaan hubkooda iyo in aan loo fududee karin tababaro waaweyn. Waxaana taa diiday Ruushka in qaraarkaasi soo baxo. Dalka Ruushka ayaa haatan cadaystay inuu yahay dalka ugu weyn ee taageerada u ah dalkaasi Iran, iyadoo haatan uu Ruushku doonayo inuu xoojiyo galaangalkiisa uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo caalamkaba. Waxaana codkan diidmada qayaxanay mar kale caqabad ku tahay baa layidhi isfahanka labada dal iyo rajo laga qabay in dalalka Ruushka iyo Maraykanku ay wuxuun ka midoobaan ama iskaga soo dhawaadaan. Daawadayaasha qiimaha lena, intaas aan ku xidho wararka faafintooda. Daawadayaasha qiimaha leh, aad baan idinka codsananaa runtiina, waxaan mar walba isha ku haynaa asxaabtayda sida gaarka xilka sooga saara. Ammaan Allah.